Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Dabcan kubaddii baa inoo soo noqon doonta, kulamada beritole baan eegi doonaa oo maanta baan eegi doonaa oo maalin baa lagu jiraaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale muro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqii baa ka marnayn. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo iskudayada suuqa kala iibsiga iyo rajadeeda marka la eego. Waxaan soo mari doonaa xulka Ingiriiska miyuu u qaadi doonaa koob Tuchel. Waxaan eegi doonaa Clasico iyo bisha marka hadda aanu soo galnay kulamada ugu waaweyn ee markaasi dhici kara. Dabcan kulamo cajiiba jiri doona hadduu Rabi raali ka noqdo. Weliba toddobaadkan Champions League noo soo noqon doona oo kulameynaba aan caadi ahayn, isla markaana isha lagu hayn doono oo weliba cajiiba. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, markaa follow dhow barteena Facebook, muuqaalkana saaxiibadaada gaarsii. Aad baad umahadsan tahay daawade, soo dhawaada. Marka la eego, waxaa jira murab dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa jira waxyaaba badan oo laga hadlayo, waxyaaba badan oo marka aada loo hadalayo. Markaad fiirisid, Enzo Maresca wuxuu ka hadlay xidigaha isaga u diyaarka. Reece James wuxuu yidhi horta waa soo noqday, dabcan waa nala jooga waktigii kulamada xulalka, jirkiisu waa ciyaaraya, waa u awoodaa inuu ciyaaro, laakiin laba jeer isbuuci inuu ciyaaro macquul maaha, ma ciyaari karo. Macnaha in badan buu dhaawacmay buu yidhi. Wuxuu yidhi dariiqadan ayaan isku dayi doonaa inaan ula tacaamulo sidii Romeo Lavia. Isaguna Romeo Lavia qaab sidaas buu ahaa. Canugan waxaa la filaya wax badan inuu samayn karo, laakiin ma ciyaari karo toddobaadkii laba jeer, sababtoo jirkiisa ma siinayo. Wuxuu u baahan yahay jirkiisa marka in la xukumo. See lagu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa in 100% laga dhigo, in la diyaariyo, loo diyaariyo inuu isagu markaa meel dheer gaari karo. Marka waan arki doonaa, go-aankaas buu isagu gaaray markaasi. Marka waxa uu isagu la yimaado waan sugi doonaa markaasi. Marka dee waan arki doonaa. Sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta markaasi xulka qaranka waddanka Ingiriiska, macalin Thomas Tuchel isaguna ka rajeynayaan sanadka 2026-ka in uu u keeno markaasi koobka dunida. Horta mid ogow, macalinkan balaan dheer ma laha, balaan dheer ma laha, laakiin mid inuu koobkan u qaado waa suurtagal. Dad baa layaab ku noqonaysa Tuchelkaad aragtay, okay, sababtoo isagu Chelsea tagay, Champions League u qaaday. Adiga waktiga uu tagay Chelsea 2021-ka, Chelsea qaaday Champions League, ma islahayd? Ciyaarta finalka markay tagay Real Madrid ay dhaafaysa ma islahayd adiga? Oo kulamaday dhaafay ma islahayd? Oo ma islahayd City bay ka qaadayaan? Isma lahayn. Laakiin Tuchel wuu awooday inuu farqigaa sameeyo, laakiin ma aha macalin waqti dheer isagu wax u samayn kara, taasoo markaa shaki badan la gelinayo. Classicadii dhulka ama classicadii sanadka waa kulanka la wada sugayo, isla markaana cajiibka ah. Horta kulamada ugu sarreeya toddobaadkan Barcelona iyo Sevilla baa ka mid ah. Sevilla iska daciif ay dhigi kartaa, ka gudubaa ku dhahaya. Kulamada Champions League toddobaadka haddana marka la ciyaaro beritole kadib, haddana Champions League waa jiri doona, soo maa? Champions League waa kulan aan sahlanayn. Dortmund iyo weliba markaa Real Madrid mar kale u ciyaari doona. Stuttgart iyo Juventus, Stuttgart ma sahlana. Barcelona iyo Bayern Munich Arbacada, ay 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 ay, kulankan waa sugayna, soo maaha? Man United iyo Brentford, Wolverhampton iyo Man City, Liverpool iyo Chelsea, Liverpool iyo Arsenal bishan lay daawan doontaa waxaasoo dhan ba. Celta Vigo iyo Real Madrid, Realka, Barcelona iyo ay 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 ay, Real Madrid iyo Barcelona Clasico. Real Madrid baa 26-ka bisha oo 6 cisho unbaa ka 7, 8 cisho unbaa kaaga harsan. Juventus iyo Inter bishan baa la ciyaaraya, waxaasaan kuu sheegay oo dhan ba. Milan iyo Napoli, ogsonow, Bayer Leverkusen, Eintracht, Bayern Munich iyo Stuttgart, Saint Germain iyo Strasbourg waa kulamo markaasi cajiib oo la ciyaari doono, isla markaana unbelievable. Marka waan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta City iyo Liverpool waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Barella. Barella markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa laacib tegey. Ha, Barella aan ogsoonaano, laacib caadiya maaha. Barella waa nin kamida kuwa ugu cajiibsan, unbelievable, dagaalamaya, soconaya, kooxdiisu wax badan ka caawinaya.
Sidaas daraaddeed Barella waa mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. City baa rabta inay soo qaadato baa Liverpool baa se uga horeysay markaa dhowrka cishee lasoo dhaafay. Marka Liverpool waxay rabtaa wiilkaa Barella iyagu inay qaataan, safkooda ay geeyaan. Liverpool waxay sidoo kale raadinaysaa wiilka la yidhaahdo Jamie Gittens. Jimmy waa mid ka mid a xidigaha Chelsea, Liverpool, Tottenham. Toddobaadkan oo dhan baa aada loo tilmaamayay oo lalahaa Liverpool baa rabta, isku daygaas bay sameynaysaa kan baa. Marka Liverpool keligeed maaha, Dortmundna waxay dalbatay 60 milyan lacag ka badan. 60 maana waxaan filaynay 30 iyo meelaha, laakiin waa ka waran canugan Jadon Sancho iyo Jude Bellingham ma gaarin booskoodii intaas ku leeyihin. Jadon Sancho waa ka hadda waxa waaye waxa uu rajo fiican baa laga leeyay Chelsea inuu la soo noolaan karo, wax badan samayn karo. Marka inkastoo suluugiisu ninkan wax badan la dhaliilay. Marka dabcan kulamo baa jiri doona maanta ilaa caawo. Horta kulamada jiri doona aad bay u fara badan yihiin. Tottenham iyo West Ham oo kale markaad fiirisid, 2:30 beritoole iyadaa lagu maanta iyadaa lagu baasaya duurnimada. Dabcan ma xuma kulankan. Anigu waxaan qiyaasayaa inay Tottenham ku badin karto 3-1, waana sababeynaya. Macalinkan waxa waaye difaacna ma hayo, weerarna ma hayo. Tottenhamna markaa usoo baxdeed kooxda Tottenham waxaa ka badin karta kooxaha difaaca ka gala, counter attack kula dagaala. Wuxuu isku daya mid kasta, wuxuu isku daya kubadda inuu qaato. That's why markaa Tottenham iyadu ay kaga adkaan kartaa. Aston Villa waxay dardari doontaa Fulham. Ipswich Town waxay garaaci doontaa Everton. Nadiga kubadda cagta United iyo Brentford, kulankan anigu waxaan qiyaasayaa barbaro 2-2 inay geli karaan Manchester United. Ma qabo inay United inta soo laabato wacdaro samayn karto. Brighton oo kale 3 gool iyo 4 ayaa markaa guuldarre ay kala kulmi karaan Newcastle. Leicester oo kale 1-1 bay geli kartaa. Arsenal way badin kartaa, Bournemouth bay markaasi 3 gool iyo 1 ay kaga adkaan karaan. Marka waa kulamada macquulka. Adiga Real Madrid oo kale Celta Vigo habeen dambe caawa 4ta 10-ka habeenimo waaye. Waxaa la tilmaamayaa suurtagala in markaasi Madrid 3-1 ay ku badiso kahor kulanka soo aadan oo Classic ay la ciyaari doonaan horyaalka Barcelona. Bayer iyo Stuttgart, Bayer waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin, isla markaana cajiiba weliba wax badan. Kulanka Bayer waa kulan aan sahlanayn, ogsoonow adiga ma sahlana. Bavaria waxaan dhihi karaynaa Stuttgart inay badin kartaba markaa oo ay garaaci karto markaas. Dabcan Milan iyo Duni Milan waa badinaysaa. Juventus iyo Lazio barbaro ayaa laga yaabaa, ay difaaciyan aad ay u fiican tahay Juventus. PSG oo kale 3-1 inay ku badin karto. Waa kulamada markaa la ciyaari doono. Adigu fekerkaaga kulamada la ciyaari doono commentiga hoose tag, say u kala badin karaan noo soo qor markaasi. Dabcan dhammaantood hadaad saxdid waxaa waaye barnaamijkan kugu soo qaadan doonaa. Si share garay saxbadana wadaagaysa.